Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar deg dega soo saaray kuna saabsan xaaladda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay amarkan deg dega ah ee uu soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilli ay sii kordhayaan maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo gudbaya deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan Somaliland, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada militariga Somaliland ay soo baneeyeen sidoo kale deegaano ku yaala xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu la leeyahay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolada Awdal iyo Salal? Waxaan si guud kula wadaagi doonaa wararka been abuurka ah ee saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada, xilli taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland uu ku dhawaaqay in la kordhiyey ciidamada ku sugan deegaanada ku yaala xadka Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah maxaa ka socda waqti xaadirkan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaasi waxaa ku qulqulaya wafuud kala duwan. 18-ka bishanna waxaa la filayaa inuu ka furmo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba shirkan yaa faa'iido ku qaba? Maxaa ka soo bixi kara? Muxuuse yahay qorshaha waqti xaadirkan la doonayo in mucaaradku ay kaga hortagaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Si guud waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo garoonka diyaaradaha Kismaayo oo waqti xaadir ka noqday mid gebi ahaanba jaam dartiis la buux dhaafay, maadaama diyaaradaha si xowliya halkaasi ay kaga degayaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh miyay doonayaan shirkan inay ka hortagaan? Macluumaad iyo warbixinno arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan waxaa qaybka dowladda Sacuudiga ayaa la xaqiijiyey in sanadkan keliya ay dishay ama ay dil toogasho ah ku fulisay in ka badan 340 qof. Haddaba dadkan maxay sababsadeen? Maxaa lagu soo eedeeyey? Waxaan ku hayaa warbixin arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland weli waxaa ka taagan qulqulatooyin xooggan, maleeshiyaadkuna waxay noqdeen ciidda kuwo ka badan. Beesha Ciise waxay qaadaysaa marba marka ka dambeysa tallaabooyin kala duwan, waxaana ay soo gelinaysaa maleeshiyaadkii ugu badnaa gobolka Salal, kuwaasoo inta badan kasoo gudbaya deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhinaca waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaatay go'aanka madambeys ah, isaga oo soo saaray amare deg dega oo ku socda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana madaxweynuhu uu kulan deg dega la yeeshay guddi gaara oo dhowaan loo sameeyey inay la tacaalaan xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara gobolada Awdal iyo Salal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qolka dagaalka ee wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland la tegey saraakiisha ugu muhiimsan ee dhanka amniga, si gaara saraakiisha haatan shaqeeya iyo kuwa aan shaqayninba, waxaana saraakiishan hogaaminayey saraakiil muhiim u ahaa militariga Somaliland, oo xitaa waxaa ku jira sargaalka lagu magacaabo Nuux Taani oo dib loo soo kiciyey. Sidoo kale saraakiisha kulankan qayb ka gashay ama ka qayb galay waxaa qayb ka ahaa Genaraal Mahad Cabaashe oo inta badan caan ku ah la tacaalidda dhibaatooyinka Somaliland marka ay soo wajahaan dhinaca militariga. Nimcaan Gaxnuug ayaa sidoo kale kulankan ka qayb galay, waxaana laga wada hadlay istaraatiijiyadda ballaaran ee militariga Somaliland looga baahan yahay inay ku wajahaan maleeshiyaadkan tirabeelka ah ee dalka iska soo gelaya, sidoo kalena doonaya galbeedka Somaliland in dhibaatooyin ay ka dhacaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saraakiisha amniga ayaa waxay isku raaceen in ciidamo awood badan oo ka tirsan militariga Somaliland la geeyo dhammaanba deegaanada ku yaala xadka, sidoo kalena la xoojiyo askarta ku sugan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey warar been abuura, kuwaasi oo sheegaya in ay kasoo baxeen deegaano ku yaala.
Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taliya Nimcaan Gaxnuug ayaa madaxweynaha warbixin waxa uu ka siiyey fadhiyada kala duwan ee ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin deegaanada galbeedka. Waxa uuna xaqiijiyey in aysan jirin wax ciidamaha oo ka soo baxay fadhiyadii ay joogeen ee ku yaala deegaanada galbeedka, si gaara gobolada Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu taliyuhu sheegay in ciidamada ay si feejigan waqti xaadirkan heegan ugu jiraan, ayna la socdaan dhaqdhaqaaqyada xadka dowlad deegaanka dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale dhammaanba xaaladaha ka taagan deegaanada galbeedka. Nimcaan ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan maleeshiyaad tirabeela, kuwaasoo inta badan kasoo gudbaya dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waxaana maleeshiyaadkan ay yihiin, ayaa la yidhi, kuwa u dhashay beesha Ciise. Waxaana beesha Ciise haatan ay u muuqataa inay isku habar wacdeen oo ay doonayaan in qaab awood ah ay ku hirgeliyaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, xeerka iyo buugga Ciise. Dhowaan waxaa gebi ahaanba la sheegay in lagu fashilmay waanwaan xooggan oo ay wadeen dhinacyo kala duwan, sida odayaal dhaqan, waxaana ugaaska beesha Ciise uu markan u muuqday, ayaa la yidhi, nin doonaya dagaal, waxaana gadaal ka taagan Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu amarka uu soo saaray qayb ka ah in la kiciyo ciidamada keedka ah, kuwa isbishalka ah, xitaa ciidamada asluubta in military loo bedelo ayuu madaxweynuhu soo jeediyey, sida ay xoguhu tilmaamayaan, maadaama ciidan yaraan xooggan Somaliland waqti xaadirkan ay dareemayso, furimo kala duwanna ay ku furan yihiin, iyadoo la doonayo xitaa in loo tog hayo in dhibaato ay kasoo wajihi karto Somaliland dhinaca iyo bariga, oo maamulka SSC Khaatumo ay qaadi karaan tallaabooyin kala duwan oo lagu dhibaateynayo ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan magaalada Cerigaabo iyo dhammaanba deegaanada kale ee ka tirsan galbeedka Somaliland. Tani waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu doonayo in xaaladahan uu gebi ahaanba ka dabaasho, si uu gebi ahaanba xaaladda galbeedka Somaliland dhinaca kale loogu rogo, iyadoo madaxweynuhu dhowaan uu qorsheeyey in safar deg dega uu ku tago magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Halkaasi ayuuna doonayaa in gebi ahaanba xaaladda uu kula tacaalo, lana soo afjaro dhaqdhaqaaqyada xooggan. Sidoo kale beesha Ciise haatan iyadu waxay u muuqataa in ay si toosa u doonayso dagaal, oo hadda wax kale oo u dhiman male, ayaa la yidhi, waxaana maleeshiyaadka ay soo gelinayaan gobolka Salal kuwa la mida iyaguna lagu ururiyey gobolka Awdal, oo beesha Samaroon waxay leedahay innagu dagaal ayaan ka xignaa oo waan dagaalamaynaa oo waan dagaalamaynaa haddii xafladda iyo xeerka buugga Ciise laga hirgeliyo gobolka Salal, si gaara magaalada Saylac. Beesha Ciise waxay leeyihin waxaa la doonayaa in gebi ahaanba nala dhaco oo dhulkeenna lagu qaato xeer iyo buug Ciise oo aan waxba ka jirin. Sidaas daraaddeed Somaliland ilaa iyo haatan iyadu waa ay laba bogleynaysaa, laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro amaradan uu soo saaray wax ugu weyn waxay tahay in si deg dega looga hortago dhaqdhaqaaqyadan, si gaara dhinaca xuduudda, oo tallaabooyinkan in la qaado ayuu soo jeedinayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba been abuur noqonaya wararkii sheegayey in ciidamada militariga ee Somaliland ay soo banneeyeen deegaano ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la xaqiijiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu amarkan soo saaray. Wixii hadda ka dambeeyana Somaliland waxay diyaar u tahay in amniga la xoojiyo, la sugo, xaaladana gebi ahaanba laga dhigo mid caadi ah oo si gaara loola socdo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhinacyo kala duwan cadaadis ka wajahaya, oo xitaa dhanka iyo magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah meelaha cadaadiska uu ka wajahayo madaxweyne Ciro. Laakiin haba yaraatee waxaa la leeyahay arrimahan waxaa Ciro ay u muuqataa mid gebi ahaanba uu la macaamili karo, iyadoo haatan ciidamada Somaliland la leeyahay waa inaad feejignaataan. Sidoo kale ciidamo dheeriya waa in la geeyaa dhammaanba deegaanada ku yaala dhinaca xadka. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta waa mid jaam badani uu ka jiro. Diyaarada ayaa ka degaya, mas-uuliyiin ayaa gaaraysa, waxaana halkaasi la filayaa 18-ka bishan ee Khamiistiina soo aadan inuu ka furmo shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed.
Oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo badan oo ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la doonayaa in gebi ahaanba lagu cadaadiyo. Si taasi u dhacdana waa in dhinacyadu ay shir deg dega isugu tagaan, iyada oo kulankan ay ka qaybgeli doonaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madax kala duwan, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaana si weyn loo adkeeyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gaaray wafdi ka socday dowlad goboleedka Puntland. Si la mid ah waxaa halkaasi gaaray wafuud kala duwan oo ka socotay madax dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland iyo Siciid Deni. Waxaana la filayaa maalinta berita oo Arbaca ah in siyaasiyiinta miisaanka leh halkaasi ay isugu tagaan, kadibna in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha ugu badan ee shirkan laga filan karo waa in Axmed Madoobe sharciyadiisa uu helaa oo loo xoojiyaa. Sidoo kale dhinacyadu waxay soo saari doonaan in marnaba aysan ogoleen doorashada halka dhinaca ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu haatan ay doonayaan dalka in ay ka hirgeliyaan. Waxyaabaha kale ee la xaqiijiyey waxaa qayb ka ah ee shirkan diiradda lagu saari doono in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe doorasho uu la imaan waayo ilaa 15-ka May, in mucaaradku ay soo dhisi doonaan dowlad la mida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ama gebi ahaanba ka madax bannaan. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waqti xaadirkan ay wajahayaan culays xooggan oo kaga imaanaya dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la leeyahay magaalada Kismaayo Axmed Madoobe waxa uu ka soo saaray amare kala duwan. Waxaa amaradaasi ka mid ah in siyaasiyiinta mucaaradka aysan wax huba iyo ciidana kala soo degi karin, amniga magaalada Kismaayona uu yahay 100% mid la isku halleyn karo. Tani oo ku tusinaysa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba Madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo fulinta qorshayaal kala duwan oo waqti xaadirkan muhiim u arko. Waxaana la leeyahay shirka wixii ka dambeeya, wixii shirkan ayaa bilaabanaya maalinta Khamiista ah ee 18-ka bisha ah, waxaana shirkan uu gebi ahaanba dhinac u riixi karaa, ayaa la yidhi, culeysyada taagan iyo doorashada halka dhinaca ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa waqti xaadirkan ay doonayaan dalka inay ka hirgeliyaan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Kismaayo iyo wararka ka soo baxana barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa fulisay in ka badan 340 qofood oo lagu xukumay dil toogashaa tan iyo bilowgii sanadka 2025, taas oo ah tiraday ugu badnaa ee dil toogashaha Sacuudiga uu fuliyo, sida lagu sheegay warbixin ay maanta baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Kooxdan ayaa la sheegay in ama kororkan ayaa la sheegay in uu ka dhashay tirada dadka lagu soo qabtay gudbinta iyo ka ganacsiga drugska oo Sacuudi Carabiya si weyn loogala dagaalamo marka la joogo gudaha waddankaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa dadaal badan waxay gelisay sidii gebi ahaanba ay kaga hortegi lahayd waxyaabaha drugska ah ee dalka la soo geliyo. Haddii marka Sacuudiga aad joogto drugs lagugu qabto, waa dil toogasho ah oo tiirka ayaa hore lagaa geenayaa. Waxaana arrintan si weyn uga soo horjeedo oo Sacuudiga eedo badan u jeediya wadamo badan oo reer galbeedka ah, kuwaasi oo Sacuudiga u arka dilkan uu sameynaya mid xadgudub ku ah guud ahaanba xuquuqda aadanaha. Waxaana la leeyahay dowladda Sacuudiga ilaa iyo hadda arrimahani dhag jalaq uma siinin, oo waxay u muuqataa in gebi ahaanba sharciyadeeda ay si gooniya ugu dhaqmayso. Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, inkastoo waxyaabo badan uu jilciyey, haddana waxaa u muuqdaa qodobadan muhiimka ah sida drugska dadka lagu qabto in waxba uusan ka qabanin, oo weli dil toogasha ayaa lagu xukumayaa marka la joogo gudaha waddanka Sacuudiga. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.